Taliska ciidamada booliiska ee gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo sida dadka deegaanku ay ugu yeeraan, laakiin saraakiisha ciidamada ayaa uga digay cid kasta oo Al-Shabaab macaamil la samaysa in ay tallaabo ka qaadi doonaan. Haddaba taliska oo war soo saara waxay tilmaameen in shacabku ay ku kalsoonaadaan dowladooda oo u taagan, bay yidhaahdeen ciidamadu, inay sugtaan nabadgelyada iyo horumarinta deegaanadaasi ka jirta, islamarkaana cid kasta oo macaamil la samaysa Al-Shabaab aysan aqbali karin in bulshada si fudud ay ugu soo laabtaan. Sarkaal ka tirsan ciidamada oo hadlay waxa uu tilmaamay in aysan aqbali karin cid soo laabata, maadaama ay yar tahay baa layidhi sida uu hadalka u dhigayo in Al-Shabaab ciddii ka soo laabata ay soo qaadi karto mabaadi'da kooxdaasi ay aaminsan tahay. Haddaba shir jaraa'id uu talisku ku qabtay magaalada Gaalkacyo waa kan qodobadii ay soo jeediyeen.
Gobolka xaaladiisa haddaan kaaga waramo, xaaladdu waa iska degantahay 100%. Waxyaalahaasina meel kasta way ka dhacaan oo qadar Rabbi bay iska ahayd. Haddana dee xaaladdu waa iska degantahay 100%. Waa tallaabooyin badan baan qaadnay oo magaalada waxaa ka jira, waad ogtaa baryahan dambe in lagu sameeyo dabagal wixii dhacay. Dad badanna waa lasoo xirxiray, qaarna hadda way xiran yihiin, qaarna wixii dembi lagu waayey waa laiska sii daayey. Runtana hadday kasoo bixi doontaa insha Allahu, sidaasina yani ahaan doontaa ilaa xal laga helo. Horta arrintaasi waa arrin fulaynimo ciddii ku dhaqaaqday iyagoo jooga wadankoodii iyo dalkoodii oo si nabadgelyaha ku jooga, hadday kuwa dhiigga dadka banaystay ay u cagajugleen yidhahdaan imaada, waxay la tahay ninkii aada wuxuu noola mid yahay iyaga. Shaki xataa ma la gelinayo, ma yahay iyo ma ahan midna ma ahan, wuu yahay. Ciddii aadana waxay noqon doontaa inay ayaga la joogaan, aysan annaga noo imanin. Kolley way jiraan dad dhowr qof oo aaday, laakiin waxaan malaynayaa inay ayaga la joogi doonaan, sababtoo ah qofkii Shabaab aaday waxay la tahay macnaheedu waxaa weye inuu Shabaab kale yahay, waayo qofka u tagaahi kama soo noqdo iyagoo aan mabda'ooda soo siinin. Wax nooga qorshisan dee waa cadow, cadowna waa iska dhicin buu wax ku leeyahay. Cid allaale ciddii aadana waxay noola mid tahay kuwa nala diriraya oo dadka dhiigooda banaystay, iyagayna la mid yihiin. Waxaan uga digaynaa inaysan aadin oo dalkooda iyo dadkooda iyo ciidankooda iyo wax walba inay aaminaan dalkooda. Ciddii aadaana waxay la tahay inaysan ugu soo noqon doonin. Naftay badbaadinayaa waayo haddayse wax dili karaan, annagu 24 saac ayagaan hortaagannahay, qori baan la hortaagannahay, cid aan ka haybaysanin oon ka baqaynaana ma jirtee. Sababta looga baqayaa maxay tahay? Waa in la isweydiiyaa iyada laftigeeda, waayo qofka maanta nafteeda aniga gacanta ku hayaa oo daqiiqad ka mida iigu dari kara nolosha in Ilaahay ii qadaray, hadda ha iga qaada. Aniga waxaan kala soo horjeedaa dagaal nabadiid weeye. Dadka muslimka iyo Soomaaliya oo dhan dhiigooday banaysteen, cid ay daynayaan saqiir iyo kabiir ma ninka u haysta inay daynayaanna wallahi naysan ku daynayn. Ugu dambeyn waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaali ha u istaago siduu iskaga dhicin lahaa iyaga.